Shirkan toddobaadlaha ah ee Golaha Wasiirada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa maanta shir gudoomiyey Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana kasoo qayb galay dhammaan xubnaha Golaha Wasiirada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana looga hadlay arrimaha amniga iyo xaaladaha bani'aadanimo ee deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale, Golaha Wasiirada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay ansixiyeen xeerka doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo wax ka beddelka sharciga L number 10. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo dib u heshiisiinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdulaahi Xaaji Xasan, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay sharciga maanta ay gacanta ku ansixiyeen xubnaha Golaha Wasiirada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Arrimaha gudaha oo geeka una sheegnay mase habandhigtii lama sharco oo shilgadiisan sharciga doorashooyinka dowladda Koonfur Galbeed oo muddo la sugaayey mase iyo waqti badan laka mashquulsanayay in la suubiyey oo laha ka guulaysadii iniyona geeka la ansixiyey. Taasaana ayaan kuwinayti iyonay in sharcigii oo dowladaha hoose oo Koonfur Galbeed oo laka suubiyey isbedeladii yar, maadaama sharcigaasi muddo 4 sana ahaa jiray, intii laha shaqeeyayna laha aragay walyaabo badan oo way aragnimada iyonay sheenasay oo inay lan baahanya in la bedela walaagaasna oo laka suubiyo amendment. Markuu labadaas sharciya geeka la ansixiyey oon ku muhiimsanahay iyonay warbixintii madaxweynaha shirkaanona mayaa ka gabagaboobnay guulasay oo laka ansixiyo lamadaas sharci.
Dhinaca kale, wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Ilyaas Ali Nuur, ayaa si guud ugu warbixiyey shirka Golaha Wasiirada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed toddobaadkan waxyaabihii ugu weynaa ee looga hadlay.
Mayba qabsoomay shirkii golo wasiirada oo shir gadoomiyay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynaha ayaa mayba ninku warbixiyey shirkii caasimada Soomaaliya kudhiy oo usu ku qiib galay golaha wasiirada, warbixin laku dhuunsidii warbixin ku siiye. Shirkaas yaa mayba dhowr qodobood layska gorodayhi inti mayleeraayusa dalka laku safay nimanka khawaarijta haayeen lala dagaalama dalka iyo deegaan kastaba meel kasta iyo roogan intii laku saaro waana lala dagaalama. Iyo shirkaas inka horey muhiimnan ka haay. May kaleedoo muhiiman ka haay shirkaas communiquega la ku saaray intii mayleeraayus securityga amniga si adag liinsuga, meel kasta oo dalka ku midana amni shee la ilaaliyo. Ciidanka mahadsanyi iyo dastuurkii oo la dhammaystira yeena layskarahi iyo aan ka muhiimsanaayeen shirkii madaxweynaha ku qeyb galay, shirkii ku dhiyaya caasimadda Soomaaliya. Ciidanka mahadsanyi madaxweynaha warbixintaas. May kaleedoo golaha wasiirada yoona tacsiye tiranyale andareena qaraxii foolo xumaay oo ku dhiya caasimadda Soomaaliya oo laka beegsadii dad shacab ee rayid ee masaakiin ee walba an galabsana, meelasoo dad badan naftiyo ku waayeen oo ka shahiideen, dad badanna ka dhaawacmeen. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya dhammaantiyo tacsiye tiiranyala iyo andiriyaan ehladii dadkaas ku geeriyoodii, dadka dhaawacmayna mayba Ilaahay inku tuugeena inta Ilaahay caafimaad degdega USA siiy. May kaleedoo warbixin laku dhuunsaday wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mayba sheegay wasiirka amniga anti isbuucyadan lah dhaafi deegaanadan wal dhibaato leh inku dhiina, amni she eedan faylahaaya, ciidamada amniga dhammaantiyo amniga eedanka hoolanyiinoo eedan ka shaqeeyahayaan, iyagoo isku wada hirin ama isla shaqeeyahayaan yo isha cabsho. Eedan ka mahadsanyin wasiirka amniga inuu siina eedan mahadsanyi. May balana markastana golaha wasiirada lakana nagay, madaxweynahana kana nagay intii shacabka iyo dowladda intiyo markasta isla shaqeeyaan, iska hirnaadaan, amnisho ka shaqeeyaan, horumarsho ka shaqeeyaan, dalsho amnisho mayba waa galanto ka qobadaan, priority-giyo siiyaan. Marka shacabka markasta mayba laku codsaday intii dowladdii oo la shaqeeyaan, amnigaana intiinu ku shaqeyno muhiimaning ata. Ciidan ka mahadsanyi wasiirka amniga ee deegaanada Koonfur Galbeed, ciidamadii oo dhammaantiyo qeybasho shal duugnayoona eedan mahadsanyin oo amniga ku shaqeeyahayaan, markastaba hamiin iyo maalinbiyo insurunyin amniga siyo insugu lahaayeen. Nabadiidka markasta hal haas hal meelo halna iskula jeesadoy, hal iskala qayliyoy, budaalo wal iskala qayliya leerayihiin, markastaba amnigaana ku shaqeynoy. Eedan mahadsantiin shacabka Koonfur Galbeed.
Qaasim Maxamed, telefishinka caalamiga Horn Cable, magaalada Baydhabo.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile.
Aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.